Anigo Cabdijaliil ahaan, anytime barnaamijkaas inaan soo daaya dhib kuma qabo. Xaqiiqda marka laga hadlo, right now barnaamijka haddii sii daaya, I know one week 1 milyan oo Soomaali ayaa daawanaysa. Marka ugu yartahay $10,000 lacag baan ka sameynaa ama ka badan baan ka sameynaa. Laakiin maxaa faa'iida at the end of the day? Gabar Soomaaliyeed oo walaashii in internetka lagu jiijiido oo muuqaaladeeda la wareejiyo oo la jarjaro oo Telegramyada iyo Snapchatka iyo TikTok lagu wareejiyo, ay internet ku wareejiyaan dad ajandayaal kala duwan leh, aniga waxaan ka faa'iidaya ma lahan. Lacagtaasi, dhaqaalahaasi micno badan nolosheeda ay kusoo kordhinayso ma lahan. Marka saaxiib yaal, aad baan idin salaamayaa. Dadka arrintaani arrin qabiil u qaatay, naga raali noqdo. Aniga iyo Yasmiin labadooda midna qabiil kama turjumayna. Waxaan ku turjumaynaa inaan dhalinyarada Soomaalida wax ku celintaas. Yasmiinna ixtiraam baan u hayaa, gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan, qadarin badan, guul ka gaartay dunida digitalka iyo technology. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan. Aad baan idin salaamaya meel kasta oo muuqaalkan idinka soo gaaray. Waa Cabdijaliil Cusmaan. Waxaan rabaa inaan address gareeya arrin social mediaha ka taagneed saacadihii lasoo dhaafay, tan iyo shalay garinkii dambe, oo la xiriirtay barnaamijkii aanu ka duubnay Yasmin Cabdi, oo ah gabar Soomaaliyeed oo khabiir ku ah dhinaca amniga internet ama cyber security wax loo yaqaano. Barnaamijkaasi si weyn oo aan la cabiri karin ayay dadka Soomaaliyeed ugu falceliyeen, ayna u qaateen dabcan, xaqiiqda marka laga hadlo, oo deg deg badan uu ka muuqdo sida bulshada aan ka arkay fariimaha iyo qoraalada laga sameeyey kala duwan. Yasmin 4tii bilood ee lasoo dhaafay waxaanu ku dadaalaynay inaanu helno oo aan la kulano oo aanu barnaamijkan ka duubno. Ugu dambeyntii bishan 2 toddobaad ka hore ayaanu barnaamijkaas kaga qabanay. Waxay joogtaa Maraykanka oo aan barnaamijkaas kaga duubnay. Mana wada joogno, ana Ingiriiska ayaan joogay, iyadana Maraykanka ay joogtaa. Marka laba qof oo horta meel wada joogo maanan ahayn. Kadib bilooyin jadwalada iyo waktiga aanu isla garan lahayn, ugu dambeyntii waxaan isla garanay in barnaamijkaasi aanu bishaan qabana. Anigu Cabdijaliil ahaan waxaan mudnaanta koowaad siinaya waxay ahayd in barnaamijkaasi uu noqdo barnaamij wax ku celiya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee teknolojiyadda jecel, haddii ay joogi lahayn dalkii hooyo iyo haddii ay joogi lahayn qurbahaba. Qurbahan dadka dhalinyarada joogta ugu badan waxay u baahan yihiin dad haga oo u sheega wadada ay mareen iyo safarkooda iyo nolosha halkii ay wax ka bilaabeen. Yasmiinna waa gabar successful ah oo Soomaaliyeed oo aan ixtiraam badan u hay aniga Cabdijaliil ahaan. Xaqiiq marka laga soo tago ixtiraamka aan dumarka Soomaaliyeed u hay, Yasmiin maadaama ay gabar Soomaaliyeed ay wax baratay, dunidan horumartay la qabsay tahay, I have huge respect for her. Sida ayagoo ayaan barnaamij ka duubnay, waanu waan waan ayaan ka duubay 2 isbuuc ka hore barnaamijka. Aniga xaqiiqda marka laga hadlo, wax dhibaato aan u arkay ma lahan labiska dookheeda ah ee Yasmin ay xirat. Xaqiiqda marka laga hadlo, to be honest with you guys, I absolutely had no issue at all. Barnaamij markaan edit gareeyay, aan sii daynay, labada anaga aanu ku faraxsaneen. Anigu markaas waxaan diiradda saaray, waxay mudnaanta koowaad ilaha waxay ahaayeen ilaha waxa ay ahayd barnaamij qiimo badan oo lifetime opportunity ah ayaan usoo helay dhalinyaradii Soomaaliyeed dalkii iyo dibaduba. Laakiin nasiib dar, markaan barnaamijka sii daynay, sawiradii hordhaca ee xayeysiintii ayaa waxaa ka dhashay backlash fara badan oo anigana saameyn igule, Yasminna saameyn kule, labada anagaba na saameeyey. Xaqiiqada marka laga hadla, anigu marka laga soo tago brandkeyga iyo saameynta iyo audiencegeyga ay ku leedahay, because half a million Soomaali baa YouTube-keyga ku xiran, marka laga soo tago backlashkaasi aan kala kulmay, sidoo kale ayada caafimaad ahaan iyo maskax ahaan aan u wanaagsaneyn. Markaan arkay muddo saacad uu ku jiro barnaamij, konton iyo dhowr daqiiq saacad uu ku jiro, oo ku dhawaad 2,000 oo Soomaaliya ay comment kasoo bixiyeen, aniga Yasmiin baan wacay, aan qadka telefoon kula hadlay, iyadoo 6da subaxnimo ay u tahay. Xaqiiqadii waa ka xumayna maalinteeda aan ruin garay amaba aan ka qasay. 6dii subaxnimo ayay ahayd markaasay soo toos. I was the first person la hadla, telefoon kula hadlay Yasmiin. Yasmiin waxaan u sheegay, "Walaal, barnaamijkii backlashkan ayaanu kala kulmi haynaa, feedbackan ayaa kasoo baxday, waa negative feedback, anigana way saameynaysaa, adna waa ay ku saameyn haysaa, ee maxaanu ka yeelnaa? Waa inaan joojinaa barnaamijkii." Anigu waxaan ku telefonka waxaanu ku jirnay inaanu go-aan ku gaarnay inaanu barnaamijkii hakina for the time being horta, bal inta aan wax kale la eegin iyo meel wadda kale aan loo maray, aanu barnaamijkii joojina. Ayadoo qadka ku jirto ayaan barnaamijkii go-aankaasi gaaray oo war-saxaafeedka aad aragtay aan soo saaray in barnaamijkii aan joojinay oo aan audiencega dhegeysanay. Yasmin marka waxay intaasi ka dambeeyey dee xaaladii cirka bay sii gashay oo dadkii Soomaaliyeed arrintii out of context bay ka dhigeen. Ninba meel buu u jeeday, khabyaalad iyo waxaan loo joogin iyo reer iyo ganacsi iyo waxaan anigu iminka waxba nolosheeda kusoo kordhinayn ama micno badan aan ii sameynaynin bay dadka u qaateen. Mar raba inaan ku mashquulo, lakin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in decisionka barnaamijkaasi lagu joojiyey Uu ahaa decision wada jir ah oo aan Yasmiin ka talageliyey, aanan ahayn mid aan iyada ku xadgudbay oo aan ku dulmina. Dulmiga dabcan wax fiican ma ahan, diinteenuna waa inaga waanis. Ma rabo inaan gabar Soomaaliyeed oo aan ixtiraam intaas leeg u hayo aan dulmiya. Shaqo ii taalla ma ahan, qof noocaas ahna ma ihi. Barnaamijka sida ayaan ku joojinay, maana kansanay barnaamijka. Dabcan 10 nooc oo kale ayaan usoo gudbin karnaa barnaamijkaas, dib baan u duubi karnaa haddii waqtiga noo saamaxa, isagoo audio baan sii dayn karnaa, isaga laftirkiis baanu ka tashan karnaa qaabkaan usii dayn. There's many ways. Just kaliya waa barnaamijkii waanu pause karayn ama dib baanu u dhignay, postpone baanu ku sameynay, halkaasi ay sheekada taagna. Laakiin context baa laga qaaday, saaxiib yaal, oo dhibaato fara badan ayaa ana la ii geystay, gabadhii Soomaaliyeedna loo geystay, oo wax aada looga fiican iyadoo bil barakeysan lagu jiro in xaaladda ay halkaasi gaarta. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo in aan marna diyaar u ahayn inaan ku xadgudbo gabadha Soomaaliya. Dadka dhahay labiska, dad badan baa waxaan arkay oo markii hore soo xira, muxuu dhihi waayey labis noocaas? Yasmiin Maraykanka joogta, ana Ingiriiska ayaan joogaa, laba wadan ayaanu kala joognaa, isku waqti ma nihin. Qof muhiim ah oo 4 bilood aan raadinayay inaan ballan ka qabsado oo aan helayna, nooc dhar soo xiranaya uma sheegi karna, xaqna uguma lihin dhar noocaas soo xidha aan dhaha. Waa taasna waa inay fahmaan daawadayaasha iyo dadka ugu xiran iyo dadka dabcan ka caraysan labada dhinacba. I have absolutely no rights inaan qofka aan u dictate garay siduu u labisanayo iyo siduu u ekaanayo. Xaqiiqadii mana ahan arrin ii taalla aniga Cabdijaliil ahaan, mana ku qasbi karaa. I mean, wax fiican way ahayd obviously inaan u sheego. Markaas ayada ah anigu priority waxay ahaa sidee ayaad Yasmiin kusoo fariisaa channelka Cabdijaliil Show, isla markaan dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay wax ugu celisaa. That's all. Wax kale oo agenda ah oo aan ka lahayn barnaamijka intaasi ka baxsan ma lahayn. Arrinta labiska la xiriirta, of course, waa inaan dhegeysanaa daawadayaasha, way kasoo falceliyeen daawadayaasha kasoo, waan ixtiraamnay anagoo protect garaynayna gabadheeni Soomaaliyeed, walaasha Yasmiin, iyo sidoo kale brandkayga ayaanu barnaamijkii go-aan waxaan ku qaaday inaanu sii dayno. Anigo Cabdijaliil ahaan, anytime barnaamijkaas inaan soo daaya dhib kuma qabo. Xaqiiqda marka laga hadlo, right now barnaamijka haddii sii daaya, I know one week 1 milyan oo Soomaali ayaa daawanaysa. Marka ugu yar tahay $10,000 lacag baan ka sameynaa ama ka badan baan ka sameynaa. Laakiin maxaa faa'iida at the end of the day? Gabar Soomaaliyeed oo walaashiya in internetka lagu jiijiido oo muuqaaladeeda la wareejiyo oo la jarjaro oo Telegramyada iyo Snapchatka iyo TikTok lagu wareejiyo, ay internet ku wareejiyaan dad ajandayaal kala duwan leh, aniga waxaan ka faa'iidaya ma lahan. Lacagtaasi, dhaqaalahaasi micno badan nolosheeda ay kusoo kordhinayso ma lahan. Marka saaxiib yaal, aad baan idin salaamayaa. Dadka arrintaani arrin qabiil u qaatay, naga raali noqdo. Aniga iyo Yasmiin labadooda midna qabiil kama turjumayna. Waxaan ku turjumaynaa inaan dhalinyarada Soomaalida wax ku celin taasi. Yasmiinna ixtiraam baan u hayaa, gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan, qadarin badan, guul ka gaartay dunida digitalka iyo teknolojiyadda caalamka, oo ixtiraamkeeda iyo booskeeda aan markasta yaqiinsanahay waaye. Cabdijaliil Show iyo community ku xiran sidoo kale ixtiraam baan u haya, saaxiibyaan. Haddii aamintaan oo ad igu soo biirtaan, sidoo kale ixtiraamkiina waan ogahay, waan idin dhegeysanaya sidoo kale. Marka arrintaas ayaa jirta, saaxiib yaal, wax personal ma jira. Dadkii soo aflagaadeeyey, dadka anigu waxyaabaha evilka igu soo dhahay, cafis baad iga tihiin. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, laakiin inaad fahantaan baan u baahanay in arrintu ay sidaasi tahay. Aad baan idin salaamaya, saaxiib yaal. Wixii kale kasoo kordha barnaamijkan iyo sida aan u qaadan doono oo waxa mustaqbalka noo banaan oo aniga iyo Yasmiin iyo tiimkayga aanu ka tashan doono. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in Yasmiin aanan dulminin, aanan diyaar u haynin gabar Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyeed aan u gafo. Platformka Cabdijaliil Showna waxaasi kama turjuma. Haddii aad rabto Yasmiin aad qabiil ku difaacda ama qabiil ku attack gareysana, there's no room for that. Wax anigu xaggaasi wax igagama banaan malaha halkan Cabdijaliil Show iyo community ku xiran. Shaqo ii taalana ma ahan. Marka aad u mahadsantii, saaxiib yaal. I hope inaad i fahanteen. Aniga waxa iiga muhiimsan viewska iyo waxaan videogan ka helaya inaan walaashii Yasmiin protect garay, taas prioritygayga waqti xaadirkan. Marka I hope inaad fahanteen, saaxiib yaal. Asalaamu calaykum, saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan. Aad baan idin salaamaya meel kasta oo muuqaalkan idinka soo gaaray. Waa Cabdijaliil Cusmaan. Waxaan rabaa inaan address gareeya arrin social mediaha ka taagneed saacadihii lasoo dhaafay tan iyo shalay galinkii dambe, oo la xiriirtay barnaamijkii aanu ka duubnay Yasmin Cabdi, oo ah gabar Soomaaliyeed oo khabiir ku ah dhinaca amniga internetka ama cyber security wax loo yaqaano. Barnaamijkaasi si weyn oo aan la cabiri karin ayay dadka Soomaaliyeed ugu falceliyeen ayna u qaateen dabcan, xaqiiqda marka laga hadlo, oo deg deg badana uu ka muuqdo sida bulshada aan ka arkay fariimaha iyo qoraalada laga sameeyey kala duwan. Yasmin 4-tii bilood ee lasoo dhaafay waxaanu diirad ku dadaalaynay inaanu helna oo aan la kulanno oo aanu barnaamijkan ka duubno. Ugu dambeyntii bishan 2 toddobaad ka hore ayaanu barnaamijkaas kaga qabanay. Waxay joogtaa Maraykanka oo aan barnaamijkaas kaga duubnay. Mana wada joogno, ana Ingiriiska ayaan joogay, iyadana Maraykanka ayay joogtaa. Marka laba qof oo horta meel wada joogo maanan ahayn. Kadib bilooyin jadwalada iyo waktiga aanu isla garan lahayn, ugu dambeyntii waxaan isla garanay in barnaamijkaasi aanu bishaan qabana.
Anigu Cabdijaliil ahaan waxaan mudnaanta koowaad siinaya waxay ahayd in barnaamijkaasi uu noqdo barnaamij wax ku celiya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee tiknolojiyadda jecel, haddii ay joogi lahayn dalkii hooyo iyo haddii ay joogi lahayn qurbahaba. Qurbahan dadka dhalinyarada joogta ugu badan waxay u baahan yihiin dad haga oo u sheega wadada ay mareen iyo safarkooda iyo nolosha halkii ay wax ka bilaabeen. Yasmiinna waa gabar successful ah oo Soomaaliyeed oo aan ixtiraam badan u hay aniga Cabdijaliil ahaan. Xaqiiq marka laga soo tago ixtiraamka aan dumarka Soomaaliyeed u hay, Yasmiin maadaama ay gabar Soomaaliyeed ay wax baratay, dunidan horumartay la qabsay tahay, I have huge respect for her. Sida ayagoo ayaan barnaamij ka duubnay, waanu waan waan ayaan ka duubay 2 isbuuc ka hore barnaamijka. Aniga xaqiiqada marka laga hadlo, wax dhibaato aan u arkay ma lahan labiska dookheeda ah ee Yasmiin ay xiratay. Xaqiiqada marka laga hadlo, to be honest with you guys, I absolutely had no issue at all. Barnaamij markaan edit gareeyay, aan sii daynay, labada anaga aanu ku faraxsaneen. Anigu markaas waxaan diiradda saaray, waxay mudnaanta koowaad ilaha waxay ahaayeen ilaha waxa ay ahayd barnaamij qiimo badan oo lifetime opportunity ah ayaan usoo helay dhalinyaradii Soomaaliyeed dalkii iyo dibaduba. Laakiin nasiib dar, markaan barnaamijka sii daynay, sawiradii hordhaca ee xayeysiintii ayaa waxaa ka dhashay backlash fara badan oo anigana saameyn igule, Yasmiinna saameyn kule, labada anagaba na saameeyey. Xaqiiqada marka laga hadla, anigu marka laga soo tago brandkeyga iyo saameynta iyo audiencegayga ay ku leedahay, because half a million Soomaali baa YouTube-keyga ku xiran, marka laga soo tago backlashkaasi aan kala kulmay, sidoo kale ayada caafimaad ahaan iyo maskax ahaan aan u wanaagsaneyn. Markaan arkay muddo saacad uu ku jiro barnaamij, I think 50 iyo dhowr daqiiq saacad uu ku jiro, oo ku dhawaad 2,000 oo Soomaaliya ay comment kasoo bixiyeen, aniga Yasmiin baan wacay, aan qadka telefoon kula hadlay iyadoo 6da subaxnimo ay u tahay. Xaqiiqadii waa ka xumaynaa maalinteeda aan ruin garay amaba aan ka qasay. 6dii subaxnimo ayay ahayd markaasay soo toos. I was the first person la hadla, telefoon kula hadlay Yasmiin. Yasmiin waxaan u sheegay, "Walaal, barnaamijkii backlashkan ayaanu kala kulmahayna, feedbackan ayaa kasoo baxday, waa negative feedback, anigana way saameynaysaa, adna waa ay ku saameyn haysaa, ee maxaanu ka yeelnaa? Waa inaan joojinaa barnaamijkii." Anigu waxaan ku telefonka waxaanu ku jirnay inaanu go'aan ku gaarnay inaanu barnaamijkii hakina for the time being horta, bal inta aan wax kale la eegin iyo meel waddo kale aan loo maray, aanu barnaamijkii joojina. Ayadoo qodka ku jirta ayaan barnaamijkii go'aankaasi gaaray oo war-saxaafeedka aad aragtay aan soo saaray in barnaamijkii aan joojinay oo aan audiencega dhegeysanay. Yasmiin marka waxay intaasi ka dambeeyey dee xaaladii cirka bay sii gashay oo dadkii Soomaaliyeed arrintii out of context bay ka dhigeen. Ninba meel buu u jeeday, khabyaalad iyo waxaan loo joogin iyo reer iyo ganacsi iyo waxaan anigu iminka waxba nolosheeda kusoo kordhinayn ama micno badan aan ii sameynaynin bay dadka u qaateen. Ma raba inaan ku mashquulo, lakin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in decisionka barnaamijkaasi lagu joojiyey uu ahaa decision wada jir ah oo aan Yasmiin ka talageliyey, aanan ahayn mid aan iyada ku xadgudbay oo aan ku dulmina. Dulmiga dabcan wax fiican ma ahan, diinteenina waa inaga waanis. Ma rabo inaan gabar Soomaaliyeed oo aan ixtiraam intaas leeg u hayo aan dulmiyo. Shaqo ii taalla ma ahan, qof noocaas ahna ma ihi. Barnaamijka sidii ayaan ku joojinay, maana kansanay barnaamijka. Dabcan 10 nooc oo kale ayaan usoo gudbin karnaa barnaamijkaas, dib baan u duubi karnaa haddii waqtiga noo saamaxa, isagoo audio baan sii dayn karnaa, isaga laftirkiis baanu ka tashan karnaa qaabkaan usii dayn. There's many ways. Just kaliya waa barnaamijkii waanu pause karayn ama dib baanu u dhignay, postpone baanu ku sameynay, halkaasi ay sheekada taagna. Laakiin context baa laga qaaday, saaxiib yaal, oo dhibaato fara badan ayaa ana la ii geystay, gabadhii Soomaaliyeedna loo geystay, oo wax aada looga fiican iyadoo bil barakeysan lagu jiro in xaaladda ay halkaasi gaarto. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo in aan marna diyaar u ahayn inaan ku xadgudbay gabadha Soomaaliya. Dadka dhahay labiska, dad badan baa waxaan arkay oo markii hore soo xiray, muxuu dhihi waayey labis noocaas? Yasmiin Maraykanka joogta, ana Ingiriiska ayaan joogaa, laba wadan ayaanu kala joognaa, isku waqti ma nihin. Qof muhiim ah oo 4 bilood aan raadinayay inaan ballan ka qabsado oo aan helayna, nuuc dhar soo xiranaya uma sheegi karna, xaqna uguma lihin dhar noocaas soo xidha aan dhaha. Waa taasna waa inay fahmaan daawadayaasha iyo dadka ugu xiran iyo dadka dabcan ka caraysan labada dhinacba. I have absolutely no rights inaan qofka aan u dictate garay siduu u labisanayo iyo siduu u ekaanayo. Xaqiiqadii mana ahan arrin ii taalla aniga Cabdijaliil ahaan, mana ku qasbi karaa. I mean, wax fiican way ahayd obviously inaan u sheego. Markaas ayada ah anigu priority waxay ahaa sidee ayaad Yasmiin kusoo fariisaa channelka Cabdijaliil Show, isla markaan dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay wax ugu celisaa. That's all. Wax kale oo agenda ah oo aan ka lahayn barnaamijka intaasi ka baxsan ma lahayn. Arrinta labiska la xiriirta, of course, waa inaan dhegeysanaa daawadayaasha, way kasoo falceliyeen daawadayaasha kasoo, waan ixtiraamnay anagoo protect garaynayna gabadheeni Soomaaliyeed, walaasha Yasmiin, iyo sidoo kale brandkayga ayaanu barnaamijkii go'aan waxaan ku qaaday inaanu sii dayno. Anigo Cabdijaliil ahaan anytime barnaamijkaas inaan soo daaya dhib kuma qabo. Xaqiiqda marka laga hadlo, Right now barnaamijka haddii sii daayay, I know one week 1 milyan oo Soomaali ayaa daawanaysa. Markaa ugu yar tahay $10,000 lacag baan ka sameynaa ama ka badan baan ka sameynaa. Laakiin maxaa faa'iida at the end of the day? Gabar Soomaaliyeed oo walaashiya in internetka lagu jiijiido oo muuqaalada la wareejiyo oo la jarjaro oo Telegramyada iyo Snapchatka iyo TikTok lagu wareejiyo, ay internet ku wareejiyaan dad ajandayaal kala duwan leh, aniga waxaan ka faa'iidaya ma lahan. Lacagtaasi, dhaqaalahaasi micno badan nolosheeda ay kusoo kordhinayso ma lahan. Marka saaxiib yaal, aad baan idin salaamayaa. Dadka arrintaani arrin qabiil u qaatay, naga raali noqdo. Aniga iyo Yasmiin labadooda midna qabiil kama turjumayna. Waxaan ku turjumaynaa inaan dhalinyarada Soomaalida wax ku celin taasi. Yasmiinna ixtiraam baan u hayaa, gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan, qadarin badan, guul ka gaartay dunida digitalka iyo teknolojiyadda caalamka, oo ixtiraamkeeda iyo booskeeda aan markasta yaqiinsanahay waaye. Cabdijaliil Show iyo community ku xiran sidoo kale ixtiraam baan u haya, saaxiibyaan. Haddii aamintaan oo igu soo biirtaan, sidoo kale ixtiraamkiina waan ogahay, waan idin dhegeysanaya sidoo kale. Marka arrintaas ayaa jirta, saaxiibyaal, wax personal ma jira. Dadkii soo aflagaadeeyey, dadka anigu waxyaabaha evilka igu soo dhahay, cafis baad iga tihiin. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, laakiin inaad fahantaan baan u baahanay in arrintu ay sidaasi tahay. Aad baan idin salaamaya, saaxiibyaal. Wixii kale kasoo kordha barnaamijkan iyo sida aan u qaadan doono waa waxa mustaqbalka noo banaan oo aniga iyo Yasmiin iyo tiimkayga aanu ka tashan doono. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in Yasmiin aanan dulminin, aanan diyaar u haynin gabar Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyeed aan u gafo. Platformka Cabdijaliil Showna waxaasi kama turjuma. Haddii aad rabto Yasmiin inaad qabiil ku difaacda ama qabiil ku attack gareysana, there's no room for that. Wax anigu xaggaasi wax igagama banaan malaha halkan Cabdijaliil Show iyo community ku xiran. Shaqo ii taalana ma ahan. Marka aad u mahadsantii, saaxiib yaal. I hope inaad i fahanteen. Aniga waxaa iiga muhiimsan viewska iyo waxaan videogan ka helaya inaan walaashii Yasmiin protect garay. Taas prioritygayga waqti xaadirkan. Marka I hope inaad fahanteen, saaxiib yaal. Aad baan idin salaamiya. Guuley. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.